Oo dhan maca Somaliland oo wax walba Xamar u soo maraan. Ismaaciil Cumar Geelaan kula taliya, waayo uu ka waaya aragsan yahay. Ila isma waa la caawiya Ismaaciil Cumar Geelle, UNDP caawisa, UN ta caawisa, waxaan waa la garanayaa, wuuna ka waaya aragsan yahay. Sirtu u sheegaa, deedna tii baa laynagu dubeeyaa. Haddaba waa dowladdeenu si iskaga celiso. Muuse Bixi mar waa kii iska celiyey, Siinaayana wuu iska celi jiray, dhinacigaan xitaa waa kii mar ka raray Hargeysa yar ka guura. Eeg haddaba waxaan arkay iminka dowladeennan cusub aad bay ugu jajaban tahay xagga ka difaaci lahayd Somaliland. Hunguri baa waalay. U qabsaday nin economist u ahaa oo ah jaamici educatora oo economista. Shilinka Somaliland oo burbursan wuxuu gaadhsiiyey inuu ka dhigo high quality oo lacagta halkuu gaadhsiiyey waad yaabaysaa. Somaliland aqoontiisu ku gaadhsiiyey. Kadib bay dib u kacday lacagtu burburkeedu. Marka waxa weeye koonfurta si fiican buu iskaga xidhay, xidhiidh inoo dhexeeyey muu jirin.
Sirdoonkana Sirdoonkana
Waqtigan Siiraayana Waqtigan Siiraayana waxaa jirtay mar laynagu qasbay inaynu kulanno, taana qasab bay kaga dhigeen Siiraayo. Laakiin bal caqligiina ka shaqeeyo, mar shirkii la yimid London, halkuu Siiraaya fadhiyey? Siiraaya wuxuu la fadhiyey madaxweynayaasha adduunka. Ninkii Sanaawi ee Etoobiya haystay buu berber fadhiyey. Okay, Puntland oo ka qayb gashay meel bay fadhiyeen representative oo dowlad goboleedada la fadhiisiyey. Muxuu sidaa lagu sameeyey? Silaaya isagaa ka dooday oo yidhi anuu dowlad goboleed ma ihi. Deedna waxa ballan loogu qaaday inuu halka madaxweynayaashu ay fadhiistaan. Waktigaa inaad fahansantihiin maaqaane, wafdi Ingiriisa two times ku noqday Axmed Siinaayo intuu markii hore diiday. Ballan bay ugu qaadeen inay ase madaxweyne ay ula dhaqmayaan oo aanay ula dhaqmayn ase dowlad goboleed. Cid hadal qaada ma arkaysid. Bal daawada fideoga, Sanaawi buu gara fadhiyey, madaxweynayaashuu la fadhiyey. Haye, Puntlandkii ka soo qayb galayna halka martida ayay fadhiyeen. Fideoga wada daawada.
West Ham
Cidima sheegto.
Maalintaas waa maalintaynu khaldanay, iska daaya.
Qalad may hayna, waxa lagu qasbayey.
Khalad bay ahayd, khaladkii weynaa galno weeyaan.
No. Wareedhe, war si beena waxa u faafinina. Waxa lagu qasbay wafdiga London ka tegey two times buu ku noqday Somaliland.
Qaladkii labaad ee 60-kii aynu galno, kii labaad
No, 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 shirka hadduu ka shirka
Sheekada lanagu soo dhex tuuraa Turkigaad
Dhegeyso inaad ha iga hor imane. Ha shirka hadduu ka maqnaado, heedhe, waxa laynagu samayn lahayay waxyaabo badan oo cunaqabatayna. Ma fahansanidin. Sinaa iskama aqbalin, qasab baa laynagaga dhigay. Wada hadla, ishor fadhiista, maxay sameeya? Miyaad waalan tahay? Haddii kale cunaqabatay bay nagu samaynayeen. Toos baa laynoogu sheegay. Ogaan buu Siinaaya markaa isna muxuu ku dooday? Anuu madaxweynaan ahaye, dowlad goboleed bay. Sababtoo ah
Cidina qasabteen waa
No, no.
Waa khalad dhacay weeyaan.
Adduunka Haddaad ka soo horjeedsatid markay doonayaan wax inay habeeyaan, Waxay kugu khasbayaan waxyaabo adna taada markaa isku difaac.
Khalad dhacay. Waay, khalad khalad dhacay buu ahaa. Kii 60kii oo kale buu ahaa ninkaa.
No, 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 Ha odhanina taa. I don't believe anuu taas. Wadahadalku qasab bay ahayd. Muuse Bixi markii lolahaa Jabuuti kaalay, maxaa lagu yidhi? Hadduu iman waayo, heedhe, waxa la soo saarayey qodob lagu xayirayo Somaliland. Qasab bay ku ahayd inuu Jabuuti kula siro Soomaaliya. Qasab bay ku ahayd. Marka ha diidina waxyaabaha qaarkood, waa wax lanagu qasbo, laakiin difaaceenna madaxweyne walba isaga aqoontiisa iskaga celiya. Muxuu ka faa'iidaystay Muuse Bixi? Wuxuu ka saxeexday Xasan Sheekh iyo maaqaan kii Farmaajo waxaaye inaynu ahayn laba dowladood oo isku biiray. Warqadda sirtaana waxaa u sheegtay Adna Aadan. Waxay ku tiri, "Wareedhe, warqadda aynu qorannay ka saxeex." Waa warqadda iminka aynu haysanno ee uu Xasan Sheekh oo lagu khiyaameeyey inaynu laba isku biirnay ahayn dowladood. Saxeex, hortooda ku saxeexay warqaddaasi. Bal fahma haddaba niyo dowladdeennan imika
H soo qabso H balkaa kor soo kor
dowladdeennan imika anoo hadalka dheereeyey hal adeegna ay ka soo shaqaysay meelaha iyada ah oo ay wax badan og tahay.
soo taago gacanta.
Anna intaasaan ogaa, 2005 bay ahayd. North Somalian soo arkay. Hay-adaha UNDP du waxay magaca ku soo qaadaa Soomaaliya, laakiin aynu ka dagaalanno waxaynu wayna toos inooga yimaadaa Nairobi, maaha Muqdisho. Ta imika ku waajiba dowladda waxa weeye halkan Muqdisho laynoo soo marinayo inay ka dagaalamaan oo waxaynu direct inooga yimaado Nairobi oo ay fadhiyaan hay-adahan wax qaybiya. Deeq bixiyaal bay yidhahdaane, in la yidhaahdo maaha qaadhaan bixiyaha la yidhaahdo. Ilaahay baa deeq bixiya. Kelmaddan xuna reer Xamarku isticmaalaan yaynaan isticmaalin. Qaadhaan bixiyaal waa in la yidhaahdaa. Deeqda Ilaahay baa bixiya. Reer Xamarkaa deeq bixiyaal ku waasha. Ta kale, inaynu sida baahida koonfur haysa inaynu samayno maaha. Waxyaabaha qaarkood saa Muuse Bixiyo 14-ka milyan u celiyey, waa inaynu xiniyo lahaanaa, aynu ku diidno waxyaabaha qaarkood oo aynu naan annaga iska bixinaynaa, and we can do that. Waa dhaqaaluhu sidii hore maaha, waynu ka fiicannaa intii hore. Haddaba dowladdeenani dowladdeenani
Ku qabtay yaa ka caawiyey? Yaa ka caawiyey Muuse? Cid ka caawisay ma jirto.
Haa, dowladeenna waxa weeye xasadka inagu badan. Ismaaciil Cumar Geellaa inoo fadhiya halkan oo sirta u sheega koonfur oo waaye araga oo wax walba maxad iyo e fiisaha Ismaaciil Cumar Geellaa kula teliyey. Anigu waan ogahay sirta, Jabuuti ba laygala soo hadlay. Ismaaciil Cumar Geellaa u sheegay, yiri, "War waxama gacanta ku dhig." Xitaa baddaa soo socota dee wayba burbureen iminkee oo lalahaa ka kantarool. Markaa cadowgeenu ugu badan yahay.
Iminka laakiin nimankii gacanta kululaababa laga baqaya inay qabsadaan meesha.
Dowladeennan
Sababtan UN ka wada qabtay mashaariicdii adduunkii.
haa haa, iminka innaga inoo fiican tahay, kuwaasaa qabsanaya, kuwaasaa qabsanaya. Haddaba innaga dowladeennani si yaroo jilicsan bay u socotaaye, dee waa inay dadaashaa. Waa kan caabi dadaale, maalin walbaanu falanqaynayno wixii Somaliland u fiicane. Dowladeennani aad bay ugu dabacsan tahay arrimahaas. Marka waa inay meel adag istaagtaa, waa inay meel adag wax walba iska taagtaa.
Madaxweyne Aabbaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo leadership, hogaamiye adag inuu noqdaa loo baahan yahay. Hogaamiye aabbe iyo xilligan xasaasigaa kama bixi karo, qof walba u jilicsan, wax walba nabadda ka doona, marmarba xaaladdu adag tahay, go'aan qaadashana loo baahan yahay.
Wakaa in adeertay
U socda ilmaha.
oo gacan adaga, oo gacan adag iskaga qabto. Haa, in adeertay, wallaahi haa. Marka waxaynu u dadaalaynaa dee dowladdeena weli weyna u jilicsan tahay inay isbeddel samayso oo ay strong noqoto, oo wasiirada dhaakadhaakaha ay iska kala daadiso, oo wasiiro mutacalimiina oo aqoon-yahana oo tifiyada adduunka internationalka ka hadla waa inay samaysataa. Haddii kale waxaynu noqonaa dowlad goboleed yaroo xun oo Puntland ina dhaafto.
Waa Bal sug, westanow, sug, qosolkaasay ka dhamaadeen.
Haye.
Anu darwaar baan ahaan jiray, waxaanu lacag kama helo. Waxaad arkaysaa waa waraaqi, waxa weeye biilalbay. Marka horeba adeer anu darwaar baan ahaan jiray, waxaanu lacag kama helo.
Waxaad arkaysaan waa waraaqi, waxa weeye biilalbay u go'an ciyaalka masaariiftoodii, caanahoodii, bir ma hayo. Adeer, waxay ku dawaqeen madaxweynaha iyo annagaa isku haydirna. Wax allaale waxaan imika cuno garan maayo, taliyaha haddaana masaariifsan oo waxa weeye idinka idinkala bilaalin. Wax allaale waxaan cuni karayaa ma jirto. Markaa meesha aragti baan ka urursanayaa inaan isku mashquulin. Madaxweynahana fariinteeda yaan la gaarsiin, yaan shaqada yar laga eriya, adeer.
Waa kii caafimaadka.
Haa, ninkii bay ay ka sameeyeenoo waxaan ku uri qosolkaasi kaa dhamaanaya.
Waa rag iskuraya. Marka aniga waxaan kaga baxayaa dowladeennan aad bay u jilicsan tahay, caabiyo dadaalka waynu wadaynaa.
Oo maantana Cilaashkuu ka hadlayay, cilaashadiibu maantana amar siinaya.
Dadaalka waynu wadaynaa.
Waa bal xildhibaanadana siiya dee.
Laakiin Waan siinayaa.
Haa, dhowr sano
Waan siina. Waxaan kusoo koobayaa waxay internationalka ah hay-aduha qasab bay tahay UN-ta wixii ka imanaya wadamadunbay ku caawiyaan Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, eegta wixii East Africa. Marka waxa weeyaan, laakiin taa dee ma control karayno. Waxaynu controlaynaa marka arrintu timaado Nairobi inan waxaynu direct from Nairobi to Hargeysa u ahaado. Anugu waa taataan jeclahay inay dowladdeenu ku dadaasho, laakiin aanay noqon direct from Nairobi to Muqdisho, Muqdishona ay noogu faanto in iyadu ase dowlad goboleed inoo siiso. Anugu waa taataan raba in in laga dagaalamo.
Ma wesna waa mahadsantay. Imikaba eeg, imikaba maaha, laakiin waxay doonayaan inay maroorsadaan, dabeetana miidiyaha gashadaan oo boobaan oo intay soo fadhiistaan dabeetana dadka jahwareeriyaan. Jahwareerintii iyo arrintaa ciddii ka hortegi lahayd baa meesha jirin, waynaad fahantaa.
Markaa dowladdu waa inay u jawaabtaa oo ay tidhaahdaa, "Annaga waxba namaydaasi."
Haa, jahwareerinta
Inankii yaraana may mandate-kii way ka qaadan. Kan uu hadla waa aftahane kan wasaaradda warfaafinta ina xukuumadda afkeeda waxaa ku hadasha wasaaradda moogta. Haddana halkan waxaa jooga agaasimii madaxtooyada, afhayeenkii madaxtooyada, wariyihii gaarka ee madaxtooyada. Mar sidaasay fadhiid u noqotay wasaaraddii warfaafintii halkaa laga lilin lahaa wax walba ee uu xukuumadda afkooda ku hadli lahaa. Meesha waxaa
Xildhibaan Dhowrsan ma joogtaa? Dhowrsan shaqadii bay ku jirtaa baan filaya.
Ha walaal, sanqadh baa ila yara socotay, in yar yar suga.
Waayo ku sii socda Khadar iyo Haladayga iyo Westland ku sii socda.
Wuu hadli lahaa, soo ma aha inaad rawstarano wuu hadli lahaa muxuu ahaa kan la yidhaahdo Batuun, hebel Batuun waa nin aftahan.
Inaadan maya, imikaba ina maya.
Hebel Batuun.
Imikaba Cidi kama hortaagna inaadan waa wasaaradii warfaafinta qaranka dhan mas'uulka ka ah.
Hebel Batuun dee inuu hadlo weeyaane, miyuu hadlo?
Sawtan halkan afhayeenkii joogo, afhayeenkii madaxtooyada soo ka joogo, weriyaha gaarka ee madaxtooyada.
Afhayeenku Maya, afhayeenka iyo wariyaha gaarka midna shaqo kuma le tan.
May, way ku leeyihiin in adeer, way ku leeyihiin. Afka xukuumadda waxa ku hadasha wasaaradda warfaafinta.
Arrintan waxaa jawaabisteeda wasaaradda qorsheynta ee qaranka ayaa jawaabisteeda le, wayna fahantaan wasaaradda qorsheynta ee bajadyada iyo qayb wasaaraddaas ayaa le hadalkeeda.
Allah Wakaa Waayo waa wixii la qaybinayay maaliyadda waa sax.
Afka xukuumadda ama wasaaradda qorsheynta ha ahaato ama wasaaradda maaliyadda ha ahaato ama wasaaradda ha noqotee, waxa ku hadasha afka xukuumadda oo baraxda wasaaradda warfaafinta, ma garata? Marka tayibaa
Ee maxaa aamusiyey haddaba? Maxaa aamusiyey? Maxaa aamusiyey balaayada?
Dee waxaan lasi xilkii baa lagala qaybsaday.
Alla maxayna haysta, wallaahi bilaahi, war waxaan waa cajaa'ib wey. Dowlad jilicsan bayna haysataa runta haddaad doonaysaan.
Madax banaaneeyo maalin walba wuu hadli lahaa niyo sidii raggii hore ahaan jirteen, raggu ahaan jiray Cadaani xilligiisii iyo sidii ay ahaan jirtay. Maxay ahayd kii Dhulbaantay isheeg, muxuu magaciisii ahaa, Koore iyo markuu ragga adag geeljiraya markay joogeen rag waa hadli jireen.
Isku filan waxaan sheegayaa haladaygay, xukuumadahaasi waxay ahayn xukuumado barnaamij leh, wasaarad waliba wax ka shaqayso loo sii daayay oo shaqadeeda qabsanayso, lagu yiri shaqadaada qabso, waxay ka shaqaynayaanna wada meel u wada socda. Laakiin xukuumaddeena waxaad moodaa gebigeeda wayna qaadatay Shaki baabay gala marmarka qaarkood. Anigu waxaan saa wasiir kale waa magacuyaal, dad kaloo inaan arkay baa meel kale ka shaqeeya. Anigu waa shakigay galada inaad waayo wasiirkiioo xitaa maamaala baad arkaysaa. Wasaaradda arrimaha gudahaynu aragnaa iyadoo wax dhacdhacayaan, waxaan aragnaa tii warfaafinta, waxaanu aragnaa tii maaliyadda, tii waxba. Markaa shaki baa ku gelayaba.
Weynaha qabtaan isleeyahay anigu. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre, xisbiga hanti wadaagga, golihii sare ka caanka, ana wa ana.
Khadar baa wuxuu nagu yidhaahdaa saddex qolo oo isi saareen, qolo cana dhexaa iyo laba qolo midba hawl wadata. Khadarow, horta wasaaradda qorsheynta arrimahan ka hadli lahayd soo maaha?
Ah, inantaaseed inay hadasho, Master Kaltuun baeed inay hadasho, ay dadka u soo bandhigto qorshaha qaranka, ay tiraahdo halkaa iyo halkaasaan wax ka helnaa, halkaana waanu saasaan u qorsheennay, dowladaha caalamka ee waxana siiyaana halkaasay noo soo mariyaan.
ila waa Ila waa wasaaradda bajetka qaybisa weeyaane.
Haa, wasaaradda iyadaa wax walba qorshaysa oo waxaanoo mashaariica la fulinayo iyadaa kala dirta, meelaha lacagtu ka imanayaana iyadaa xisaabisa sanad walba inta budget la helayo iyo inta lagu maalgelinayo, meelaha loo badinayo, meelaha laga yareynayo, wax ka bedelka iyo kaabista iyadaa ku samaysa. Sanadkii hore haddii wasaaradda caafimaadka intaa la siiyey, ma u baahantay inaynu kordhino mise waynu ka yareynaa mise intii baynu u daynaa? Qorshaha oo dhan waa iyadaa qorshaysa. Marka iyaday ahayd inay ka hadasho waxaas oo dhan.
Aan kugu daree, ma aha naaga aqoon darra hayso, waa naagihii injooyada hay jira, hay-adaha afka haysan jiray, waa marbay guddoomiyihii nagaad ahayd. Marka ma haysan mandate ahaan baanay u haysan awood.
Dee marka eeg, maya, waa markaa Khadarow, wasiiradan aynu aragno, dee waxaa jira wasiirka jiifa soo maaha? Wasiiro jiifade qoladii aad u jirtay way sii saaran yihiin, wax kalaa jira soo maaha?
Waar kun wax oo kalaa jira, kun wax oo kalaa jira kaa qarsoon ya, oo nin walba nin dabada hayo aan ogolayn inuu qolo. Waxaa jira madaxweynaha gebigiisaba doonaya inay shaar xaar le mariyaan, haddana dowladda weligeen maynu arag dowladda inayna soo martay dowlad lamida. Miyaad arkay nin wasiira iyo nin wasiir ku-xigeena iyo agaasimo aan wada shaqaynayn? Caalamkayna maynu arag dee, ilaa dowladdii Muuse ee dagaalku ku socday ee qiira qiiraha ku jirtay ee dhinac walba lagaga kacaye, gudo iyo dibadba laga qaylinaye, wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo kala tala goostay oo nin walba ninka kale uu cunayo weli maynu arag dee ya. Laakiin tan
Dee markaa halkan wax ka garan lahayna waa halkaa dee dadkani shaqada u dirana is haystaba.
Iyagaa is haysta ama iyagaa iskuma ogolba meedwaalantay iyo iskuma ogolaba, kamaradahaan isku ogoleyn, iskuma ogola hadalka. Iminka maalin walba afhayeenkii madaxweyne ayaa doonaya inuu hadlo, wasiirka madaxtooyada diidan inuu hadlo, agaasimihii baa diidan inuu hadlo, xitaa egas yaro wax soo qori jiray ha ku qorin baa layidhi meesha annaga wasiirka madaxtooyada ah. Waa ninka wasiirka madaxtooyada ee ka sarreeya afhayeenka ah ee afka madaxweynaha ku hadli kara.
Waa injineer Xuseen Deyr.
Horta kaa
Waa injineer Xuseen Deyr.
Waa ninka qudha afka madaxweynaha ku hadli kara ee maanta odhan kara Somaliland baa akhiran u diray buu odhan karaa, waana la qaadanaya hadduu yidhaahdo. Oo ninka afka madaxweynaha ku hadli kara waa isaga.
War waa injineer Xuseen Deyr baa la yidhaa.
Ha, waan ugu aqaanaa wuxuu yahay, waa lagu yaqaana marka.
Waa ree Holado, waa nin mutacalima ee wagaan bay u caburinayaan.
Ma iyaga wixii baas haystaan, systemkiina garan maayaan. Dadkii buurta laga soo rogay sidii ay buurta uga soo koleen bay dowladdii ku koreen. Sharciyo ma garanayaan, dad dowlad soo maray oo wax ka garanaya system maaha. Nin wax soo shaqeeyey kuma jiro. Nin walba waxaa la yidhaha halkaa qabso oo dabeetana cidina ku bedeli mayso. Dee nin walba nin baa keenay. Injineer Maxamed Amuudgal.
Waxaan odhan lahaa, Khadar, oo wasiirka madaxtooyada meesha laga saaraba. Muxuu qabanayaa madaxtooyada? Maxaa yaala?
Nin walba
Madaxweyne ku-xigeenka waa agaasimaha, waa inta askarta ah. Maxaa yaala meeshan? Sagaalka maxay tahay nin loo magacaabay?
Kaga daranka waxaanina soo marin oo ay kale taqaano dowladdu waxa weeyaan wasiirada rag baa keensaday oo madaxweynuhu uu magacaabay, laakiin wasiir walba nin baa keensaday oo rag baad wax qarsoon maaha. Inta dowladda nin walba wasiiru ku leeyahay taajiriinta.
Odayaasha salaadiinta, xisbiyada, nin walba nin buu ku lahaa oo deetana ninkaas dee ninkaas uu shaqeeya oo kamar qaadanaya. Iminka rag badanoo ninkii dee islahaa waa lagu afgambiyayaa, guddoomiyihii Xirsi Cali Xaaji Xasan afar lix wasiir buu leeyahay oo berigii keenay, oo maalinta uu arko inay wax ka xumaadaan uu odhanayo sidiisii iscasila.
Ma kuwa bisha eega iyo kuwa maxay tahay waraaqa imtixaanka kuwiisu?
Waa maya, waa wallahi kamaaliyadda isagaa keenay magaciisa lagu
Maya, kadiintii waqaabta waa ina Xaashi baa keenay. Oo boqolkiiba 30 kabii ku jirtay.
Ina Xaashi baa keenay Oo 30% isaga iyo kii iscasilay warfaafinta, inankii Samaroon koodhe.
Iyo ka ciyaaraha ee Ciise iyo ka waxbarashada.
Kamaaliyadda Kamaaliyadda tunka weyn
Gaashaandhigana ayaa keenay gaashaandhiga?
Wallahi Xirsi baa keenay kuwa tunka waaweyn oo dhan. Ya imika ninkaa maaliyadda Xirsi baa keenay, ka howlaha guud isagaa keenay, ka
Wasiirka ganacsigana waxaa keenay ayaa Cadde Gudaa keenay wasiirka ganacsiga.
Haa, waa la ogyahay in nin waliba wasiir buu keeno, waana lamana eri karo. Waxaa lagu qaatay in inta madaxtooyadu ay joogto lala joogo oo nin la eri karaa ma jiro.
Qaarna waa loo kaashgareeyo, qaarna kaash bay ku qaateen, qaarna mid annaga kaash.
Oo beriika oo Khadar marka
Ayaa keenay.
Ii kaadiya oo markaa Khadarow, suldaankii cadhooda iyo wasiirkii cadhooda iyo guddoomiyihii cadhoodaaba baqay buu goosanaya hadhow.
Muxuu goosan waaya? Imika adiga arkaa in Cadde gudoomiye aanad arag in wax alaali wixii qashin laga qaadaya iyo wixii in dhakhtarka isagaa la siiyey basadka oo lagu naasnuujinaya, iyo wax alaaliya wixii dawooyina lasoo iibinayo, iyo wax alaali wixii dawooyina. Weligiina waxna ma qorin, waxna ma akhriin, mana garanayo dawooyinka. Elsigaa isagaa la siiyey oo la doonaya inuu dee ku shaqeeyo.
Cadde Gudaa wuxuu haystaa master buu haystaa imada qoninka. Anigu waa sidee? Aniga Khadar.
Waa injineernimada Maxamed oo kale ku soco.
Wallaahi Maxamed wallaahi waa raggeedii igu qasliyey.
Maariyaana inoo daaye dee kan maaragtay ha inoo noqdeen, balaayo ha inoo noqdeen, inoo daaye.
Dowladdeeni waxay ka noqonaysa markaa dowladda waxay noqonaysaa dowladda waxba garanaya.
Laakiin madheerta waxaa qaatay waxa lagu yiri ku yar baa qaatay madheerta. Madheerta waxa lagu yiri madheerta Khadar ku yar baa qaatay oo gabadha madaxweyne ay dow tahay ayaa qaatay ku yar la yidhahaa Khayr, la yidhahaa Khayre.
Madheertu waa maxay? Madheertu waa maxay?
Cisbitaalka guud ee madheertiisa.
Madheerta la tuurayo dee.
Ma dumarka dhalaa?
Dee haa, ilaa sambabada ilaa keliya la qaybsan.
Maxaa laga dhigay ya?
Miyaanad ogeyn mashruuca?
Dee waxaan arkay, muxuu ahaa ninkii magaca lahaa, ninkii heesaa tiri jiray, muxuu ahaa Oo isdacay ninkii noo xasuusta.
Ugu lacagta badan.
Dee halkaas soo kaga soo karwaada ka
Waa ninka gaas dee anigu dacaayad baan u haystaa mid
dee dacaayaddu wax dhacay, wax dhacay weeyaan.
Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa. Haddii bishii
Noo xasuusta ninkan ka yaray odhanaya iga daa arrintaa inaadan iga daa imika kuma kama hadlaye.
Cabdiqani waa isaguna wuxuu doonayaa sambabaduu doonayaa qandaraaska sambabada deetana
Horta waa nawaal dee inaad waa nawaalaysa, waa nawaalaysa anay ka waran.
Saan ku waa wax dhacay weeyaan.
Madheerta see loo odhanaya marka?
Madheerta waa jira weeye bacaabe, waa jira weeye, mashruuc waa la qaataa ana ku Madheerta waa la soo aasaya dee, waa la ururinaya, waa la soo aasaya dumarka 100 waxa ku umulaya cisbitaalka, 200 dumara ayaa ku umulaya maalinta.
Ya. Reedhe anigu intaan garanayo way dhaantay ku saara weydi dhegeysanaya.
Waa la ururiyaa, gaari qofna marka haddii bishii
Umulisadu maxay qabataa?
Haa, bishii.
Maya, imika waxaa loo sameeya dad baa mashruuc baa lagu qaataa.
Dee umulisadu, dee umulisadu madheerta xagee geysaa madheerta umulisadu? Dee waa nadaafadda qaybta maaragtay madheeraha. Waxaa jirta marka kaga baxdo $500 bishii madheeraha aasitaanka.
Ninka qaatay Maxamedow, ninka qaatay markaa la siiyey kontraagaasi waa kii?
Dee islaantaadii eedo ah.
Waa ku yaro Khayra la yidhaaho, isaanta eedow tahay, isaanta madaxweynaha eedow Khayra la yidhaha.
Oo makan la iga daayo inaan arrinkaa kama hadlayaba Ee inteena kilibka laga soo duubay.
Ayaa la yidhaahaa. Maya, ka yar ma hadlaba, kii mid ma hor yimaadaba.
Waa meel daahagaas iyo ninka kale.
Anu waan aqaana Waan aqaana wareen yargiso.
Maye Maxamedow, may maqlaysaa? Daahagaas iyo maaragtay iyo kilibkii soo daayeen.
Cabdiqani Ya Cabdiqani.
De ninka lagu qabtay midaan arag, ninka la kariibka lagu qabanayo arrinka iga daaya ka hadli maayo midaan arag. Idaacadda kale wareysanayso arrinka la weydiinaya baanan fahamsanayni. Ninka yara googooska midaan arag, ka yara dhalinyarada ah.
Walaga taqaani ma arag. Dee waa ka yara dhuuman dhalinyarada weeye dhexees oo tayna wuxuu inta badan xidhay.
Dee waa isaga, waa isaga. Anigu waxaan ku gartay iminka arrinkanaa ka hadlaysaan iyabaa laysku qabtay arrinka.
Naanta iyo dhacaysuumina waa kii ilaalinayay ee la socday.
Maxamedow, yarkaadi maalintii dhawaad waxaan la yaabanaa digada.
Haya, waa shaqooyinka ugu fiican.
Oo mar dambe aad fahansiisay, sug sug, oo mar dambe caabiyiri waxa weeye daabaqadii. Anigu daabaqad baan aqoon, diga ma aqoon. Soo shaqaa hoosaadyo badan baa jira oo hoostoo wax lagu qabto.
Waa mee labadaas waa laba kala jaada weeyaan. Daabaqada iyo digadu waa laba kala nooca. Digadu waa jirtaa, waa tala qaado maalin walba.
Marka digada yaa qaataa?
Dee waa digada cashuurta neefka laga qaado weeyaanoo waxa qaata dowladda hoosaa bixisan.
Marka sidaa daabaqada loogu jeegay neefkayna waynu ka soo iibsanaa suuqa ee lacagta yar ee tigidhka lagu goynayo. Makaa waxaan ahayn baa layga qaad.
Taasina Kaas waa daabaq.
Eeg dee layga qaad tan, laakiin xeradana waxa qaadanaya dadweyne alehoo meelo yaryar qodhada ay ku jiraan xooluhu, dadkaasaa qaataa.
Ta kale gaariga iyo adhiga ayaa laga qaadaa. Qofka adhiga le baa laga qaadaa iyo gaariga laga qaadaa, digaa la yidhahdaa.
Arigaa digada laga rogayaa, halkaasuu lacagta ku jirtaa miyaa?
Haa, halkaasaa lagu qaadaa. Waa kan digada xaarkii habeenkaasoo dhan gaadhigu soo socday.
Qashin buu keenayaa gaadhigu.
Haa, waa ka meesha lagu daadiyo Soomaaliya marka la xaadhayo. Marka baa ariga laga soo rogo, gaariga lasoo xaadaa, meeshaa lagu daadiyaa. Marka meeshaas gaariga laga qaadaa.
Hoose dad badan baa jira oo soo lacag hoose lagu qaato.
Haa, digaa la yidhaha diga taasi. Ta kalena waxa weeyaan waa taa kale.
Cusub iyana.
Taa kalena waa daabaqada, waa ta lagu dhufanayo shaambada yare, baasha yare, dee birta yar saa loogu dhufanayo. Ba bay ahayd Burco, waa ba iyo u iyo raa bay ahayd.
Madheerteeda waa la ururiyaa, waa la soo aasayaa. Gaariga qufulan baa madheerteeda waa la ururiyaa, waa la soo aasayaa.
Ayaa lagu qaadaa.
Kadib haddii bishii kaaga baxdo $1000, waxaa qoranaysaa 10,000 baa qoranaysa, 10,000 baa qoranaysa. Haddii bishii kaaga baxdo, waxaa qoranaysaa $10,000 kaaga baxda.
Imika waa la ururiyaa. Berigii hore dhakhtarka dhexdiisa lagu aasi jiray. Markaa imika saxadii baa ayaa way badatay, markaa waa laga qaadaa.
Oo kaalay ilaa madhaikaadiya madheerta waa wax yar iska xuub oo kalaa. Maalin laba casho haddii taalla way qalanaysaaba, haddii la aasan hadalkeeda. Marka maxaa keenay war anigu maan fahmin. Waxaad igu tidhaahdaa maykayaa baa laga sameeyaa dhahayde wixii wejiga la marsan jiray.
Maayme, waa la qaadaa, waa la qaadaa. Meesha waa la ururiyaa. Berigii hore dhakhtarka dhinaciisa lagu aasi jiray, dadkuna wuu yaraa moogtay.
200 dumara ku dhalaya meesheeda ku dhalaya, maalintii ku dhalaya.
Berigii hore wax yar baa qof yar baa ay umusha inugu yarayd. Dhakhtarkuna
Midho haladeeg shaqaa dhaaftay, shaqaa dhaaftay.
Dhinaca imika Burco kale qofkii Burco
Maanan fahmin anigu sheekada sheeka haysaa.
eeg imika Eeg haladeegay, aan kuu tilmaamay Burco, dhakhtarka weyne Burco maaragtay meesha la yidhaahdo
Uma maayay soo qabsa bal anigu waan yaabana. Waxaa lagu leeyahay niman baa kontract ku qaatay baa lagu leeyahay madheerta soo aasaya.
Meesha la yidhaahdo Allakajeed ma garanaysaa? Qolka allakajeeda meedka la dhigo ma garanaysaa Burco?
Haa.
Meel bannaan oo u dhow baa berigii hore lagu aasi jiray. Marka halkaasaa lagu aasi jiray madheerta qofku marka ay umusho.
Dee waa halka ka dambaysay qolka iyo geedhka u dhaxaysa.
Aa, ayaa lagu aasi jiray. Marka imika meeshii dadku way farabateen, meeshiina way uraysaa. Marka waa laga qaadaa imika, meel yar baa la geliyaa sida bahasha qashinka oo kalea.
Wax weynba maahe, waa wax yar, waa wax yar. Markuu gabigan wasaas.
Waxaa yar baa la rarayaa dhunto galabtiina wixii qashin ahaa iyo wixii la daadiyo dhan baa la raraa.
Waxa waa shaqa abuur de. Waa shaqa, waxa waa shaqa abuur.
Meesha imika markaa bajadyo badan baa lagu cunaa. Waana waa sidaa iminka dee Burcabo adiga arkay iminka gaariga qashinka kaa qaadaya $5 la siiyo inay dowladda hoose bixisaabeed. Iminkana baabuurtii shicibka rag baa isku tego kaa qaadaya. Adiga Burco jooga soo maaha haladeegay?
Xasoogaal baa, xasoogaal baa gaadiidka mid leh, shirkadaha qaar leh xasoogaal ee qaar.
Dee Burcaba qaar baa leh.
Saasuna Qaar leh oo qaad qashin.
Haa, Xasan Ogaal imika halkaa mashruuc uu ka helay berigii uu buurta caawiyey, hubka u geeyey, rasaasta. Imika uu ku helay bajetkiisii, waxyaalo badan buu helay.
Laakiinkaas ma dhirgo, ma dhirgo kaas waa bahli maalla. Imaka inantii cisbitaalka asaga qaatay 14 milyan kontaraaga waxa qayb kaga jira isagu.
Maxamed yaraam berigii xilligii ma garanaysa adeerkeen Ayaa habla noo yimaadeen, markaasay tiri waxaa nalagu qora qaybta habmaamuuska oo habmaamuuska habli waa kuwa muraara dilaacay. Ma annagaa nala yidhi halkaa taga, qalbaduba waa jabta. Maxayna leeyihiin annaga xafiiska ee qaybta habmaamuuska dadkaa soo dhaweynaysaa? Ma dadka waftiyadan dad u geynayn habliyo oy.
Maxaa dadkaasi dadka haladayga, dadkaasi waa dadka ugu shaqada qaalisane, dad qurux badan baa la geeyaa halkaa.
Hableheenu wallahi hableheenu innagay ahaayeen, qalbaduba waa jabtay markii dambe xitaa wax kalaa lagu qanciyey.
Oo halka ugu lacagta badan la weeyaan qofka halkaa la geeyahay.
Imaka dhuxusha imaka dhuxushana
Eeg eeg, Maxamed Rasul, haladeegay Haladeega iyadoo la leeyahay 500 baa loo baahan yahay wixii lagu qaban lahaa maamulka, iyadoo oranaysaa 5000 baa loo baahan yahay, waa lagu dhiibaya, cid kaa tirinaysaana ma jirto, dabagelaysaa.
Waxay qaadaan.
Waayo waxaa la doonaya in meeshii laga dhigo wax run ah, dee laga shaqeeyo oo aanay waxba ka iman oo
Imaka xitaa marshuucan, imaka marshuuca bulaacadda nin baa qaatay, soo ma ogid, oo qaabilsan marshuuca bulaacadda ee malabka kaa nin baa qaabilsan oo halka ugu shaqa ugu bajetka badanna weeye.
Dee malabkaa la yidhahdaa ka daa saasa.
Wax yar dhegeysta, i yar dhegeysta, waxbaan idin weydiinaya. Ninkan kontaraaga qaatay, madheerta kontaraaga ku qaatay, ma isagaa ka soo ururinaya islaamaha?
Leeyahay shaqaale.
Ma shaqaale kala soo shaqaale ay leedahay meesha.
Shaqaale Oromo yaxba u shaqeeya.
Hay.
Gaari baa lagu qaadaya, habeenkii baa la qaadaya gaariga.
Ayagaa soo guray gaariga, daroor baa wada.
Marka maalin walba inta gabadh uur le imanaysa uu la isgaraysanaya.
Iyo 200 ku dhalayaba maalin walba.
Hejay soo dhawow. Hejay soo dhawow, waxaad ii soo dhigtaa kiliibka ninka la wareysanayo le igada inaadeen arrinta de kamaan hadlaya weydiine. Daahagaasna kiliibka yaroo riwaayadda ku jiro xagga dambe lagaga qabanayo daahagaasna madheertii dumarka umulayo dhakhtarka Hargeysa ninbaa kontract ku qaatay oo isla maalin walba wuxuu liiskaraystaa inta islaamada foolanaya, inta uurle weytinka ku jirta, inta dhashay, dee sanadkii xisaabku isku dhufsadaada.
War sidaa ma ahay, waxa weeyaan budgetka bishii baa la xisaabiyaa niyo, sidaa ma aha caabi. Budgetkii baad oranaysaa intaas ayaa lagu xisaabtamaa wixii baxay shidaal.
Hadday kaaga baxdo ku door waa 10,000 baad dalacaysaa, 10,000 baad ku dalacaysaa.
Waa budgetka weeyaan, budgetka dadka weeyaan.
Oo markaa ninkaas wuxuu dumarka magaalada joogo dhan maxay u dhali waayeen buu isolanayaa.
Dee maye, maxaa kuwana cidda ka badan ku dhalaye? 200 ba ku dhalay maalin walbe, ilaa meesha laamili ba ku dhaqan magaaladii, maalin ba ku dhalayaan, isagaaba intaa ka badan be.
Okay, halkaa loogu ridaa markayna umulisaa ka umulisee.
Kuwa bareefadadii waxaa
Eeg Maxamedow, gabadh baa ka shaqaysa, gabadh baa ka umulisa, maaha halkan rag kama umuliyo. Markay umulisada umuliso, ma meel gaara loogu guraa, loogu ridaa, markaasay halkaa ka gurtaan? Anigu ma fahmin.
Sameegaa lagu
Dee miyaanad aragin guryaha Bahal yaroo qashin oo guryaha la dhigo miyaanad arag oo
Meel gaara lagu ururiyaa.
Sanduuq yar baa lagu ridaa.
Sanaaduuqda qashinka lagu tuuro miyaanad arag? Kuwaasay ku jiraan dee.
Ay noqonaysaa inaan habla la hadlo dhakhtarka weyn umulise weligood ka ahaa. Walahi taasaa noqonaysaa inaan soo xaqiijiya.
Soo xaqiiji.
Bal la hadal haladeegay.
Dee Burco Burco may gaadhin baan, Burco may gaadhin baan umalaya heerkaa, iyadu waa Hargeysa meesha qandaraaska la qaataa.
Xisaabtu way adkaatay. Eeg haladeegay, anigu waxaan kuu ogahay dhakhtarradu waxay leeyihiin, dhakhtarka qalliinka sanaaduuq bay leeyihiin, taageerado la riixo oo sida kontinarka oo kale ah, dadka la qalay hilbaha waxaan ku lagu rido. Maxaa lagu yidhaahdaa, halka dumarka ee meesha hooyada iyo dhallaankuna waxay leedahay sanduuqaasoo kale leedahay. Marka sanduuqa habeenkii baa la qaadaa ama waxa la qaadaa subaxii.
Ma habeenkii baa la qaadaa, looma ogola inuu meesha waagu ugu beryo niyo, waayo kaa imika dadka
Marka ila dhulka kale waa lasoo maydhaaye, yaa u soo maydhaya dhulka kale? Chemical baa lagu maydhaa, dabeetana si aan bacteria waxba toona uga iman oo alaabta kale dadka kale markay ku ridayaan haddana waxba bahalkii oo nadiifa la soo celiyaa.
War baalka miyaanad arag niyo? Maanta miyaanad arag ninka soo duubay meesha Hargeysa oo dhan qashinkeeda la dhigo? Miyaanad arag halka lasoo duubay inta qashinka Hargeysa laga qaado, haddana Hargeysa dusheeda qashinka lagu daadinayo? Waddankeenu halkaa way ka hooseeyaan qashinka. Halkan Yurubtan aynu joognaana iminka waddamadan aan joogo anugu qashinka waxay ka keenaan Africa oo halkanaa la keenaa oo lasoo iibsadaa, oo dad baa mashaariicdaa qaata. Waxaa laga sameeyaa shidaal oo baabuurta ay ku shaqeeyaan ayaa laga sameeyaa qashinka iminka Afrika yaalla ee meel walba lagu daadinayo.
Kowdhe, halkanaa la keenaa, warshad baa la geliyaa. Imika baabuurta qaar, shidaalada qaar baa ku shaqeeya baabuurta oo gaastii iyo naaftadii aynu naqaanay iyo baasiintii iyo dee naaftadii mooyaane mid kaloo saddexaad baa jira. Anagu dalkayga waxaa looga yaqaanaa D baa la yidhahdaa, mogti oo
Daniyo, aniguna waxaan qaadanayaa, dhegeysta, aniguna waxaan qaadanayaa si aan xoolaha u wasakhoobin, geela iyo ariga iyo baan qaadanaya saan u ururiyo, waana mashruuca qaataa. Ilaa iyaguba waxay ku daadinayaan banaanka oo xoolo markay dhalaan xisaabtu way khaldamaysaa, dhirtaa xitaa qalalaysa haddii doonto.
Dumar baaba le, waa inaanu ku dagaalanaa hadduu jiro. Anagu sidee mandheerteeda rag ugu qaataan lacag? Waa inaanu anagu shaqadaa dumar u abalay garaynaa. Hadal baa haysaane.
Wallaahi maalin walba waxbaad arkaysaa. Arrintaa waxaa iska lahaa haladayga dhakhtarka iska lahaa, oo hadduu budget ku qaadanayo iyo haddii nadaafadiisi, hadduu hygiene ka shaqaynayo, dhakhtarka iyo gawaadhideeda iyo halkaasi ahayd in unug galo, unug special halkaa ka shaqeeyo.
Yahay farsamo yaqaan nijaar nijaar iyo laxamadlaaho
Imaan Ducaalay, soo dhawow. Imaan Ducaalay, Imaan Ducaalay, soo dhawow. Maanta qosolkii baa iga dhammaaday, marna waan yaabay. Dhakhtarkii Hargeysa waxaan arkay nin kontraadka ku qaatay madheer.
Hooyadu way ku jirtaa qolada, iyadu way ku jirtaa.
Ya.
Qandaraas qaadatay.
Adkaat. Bal soo dhawow, Imaan Ducaalay. Arrinkaa way ka dhacday Imaan Ducaalaan malanaya, shaqadii dumarka waa la biliiliqaysta, anigu wax kala garan maaye.
Hadda caabi oo projectyadan waa Hargeysa un baan malanaya, magaalooyinka kale maaha. Magaaladan Hargeysa
Waxaa keenaysa baaxadda dadka jooga, dadkaa keenaya baaxadda dadka jooga, ummadii o dhan baa kusoo ururtay.
Haa, waa marka dee iyo waxaa ku badan munaafaqad, wax cuna ah, wax cuna. Marka waxa weeyaan wadankuba Hargeysa wadanku ka dumaya, ila waxa waa miisaaniyadii dowladda la cunayaa, ma wax meel kale laga keenaya.
Markaad injineer Maxamedow, waxaan doonaya ku weydiiye adigee Khadar, waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo ka Hargeysa ku taalla iyo meelaha kale ku taalla, dhakhaatiir fara badan oo waaweyn oo kalea jira oo iyago dumarka ku umulaan. Yaa qaata kuwa? Kuwaana meel laga soo urursanaya?
Maye, kuwaasi waa bare, wixii bareefad waa gaar oo bareefka shaqo ku leh, laakiin iyagu inta dowladda waa xisaabka guud ee dowladdu ay gacanta ku haysan weeye. Midda kale xitaa baarkinka xitaa waa la kireeyaayoo lacagtaana cid gaara qaabilsan oo gaarigu markuu soo galo lacag baa laga qaaday, soo ma gudaha soo galo cisbitaalka lacag baa la duldhigaa. Marka cid gaara u qaabilsan. Waxaa kaloo jira kuwa meydka qaadana, cid gaara kontaraaga la siiyey ee ambulanska oo qaadata oo qofkii go'aaba la boodayo. Marka kuwa laftigooda way qaataan oo waxay ku geeyaan guryaha, $100 bay kaa qaadayaan. Marka hadday qof ku go'o cisbitaalka guud oo aad geynaysid ina mogo kale ama Jijiga yaroo kale, $100 buu kaa qaadaya, ma garanaysaa, ama $50. Marka dee shaqooyinku iska fara badan yihin.
War ambulansyada waan arko, waa ambulansyo Nova ah, Nova gawaarideena Noofaha ee minivanka.
Gaara la siiyey, ay cid gaara la siiyey, cid gaara ayaa qaatay.
Ha, meel kontraad gaara.
Dadka wada qaataan.
Yaa la siiyey markaa? Kuwaana noo sheeg, kuwaana noo sheeg, yaa la siiyey?
Gudahay usoo galaan, gudahay usoo galaan.
Waa bal Westernowsug, bal Westernowsug, kuwaana yaa la siiyey, Maxamed?
Wallaahi niyow, kuwa ma xaqiijin karo, laakiin qofka cid gaara qaadatay kontaraka waa haysataa, laakiin ma xaqiijin karo.
Xildhibaankaa qaatay, xildhibaanka.
Ma xaqiijin karo kuwa.
Ma xildhibaanka weeyaan ninka hay, xildhibaanka weeyaan, kambaniyadiisa ayay ka mid tahay.
Dawada iyo waa la bixiyaa lagu yiri, ha, dawadoo kale iyo Farsamo yaqaanka meeshoo kale iyo farsamo yaqaankana mid baa la siiyey.
Kambaniyadiisa ka mid tahay. Kambaniyada faraha badan oo haysto ayay ka mid tahay, NGO-yada ya hay-adaha. Nin walba hay-ad buu haystaa, soo maa? Nimankan iminka baarlamaanka inoo wada fadhiya, nin walba hay-ad buu leeyahay oo qandaraaskeeda qaata. Ya Iminka qaar qaar baa qaata xitaa bulaacadaha suuliyada.
Dee kuugiina waa la wareego, kuugii maalin hore la finisho, islaantaa qaadatay kuugii iyada Oo sheetoo dumar ay kaysato khaasa taa iyada qaadata lagu yiri.
Ah.
Maxaa tihi, Maxamedow? Halka ma kuuga madaxtooyadaad sheegaysaa halkaa?
Waa cusbitaalka guud, raashinka, dheriga.
No, laakiin halkaa shaqaa ku jirta bay dadkan iska soo taagtaagan ee jooga maxaa la yidhaahdaa, magaalada Burco jooga, dad fara badanna way ku nool yihiin. Projectyada may samaystaan, cusbitaalku nadiif buu noqon lahaa. Maxaan ku wiri, haddaa laka dhigin shaqay ka heli laha ya.
Muhiim waa muhiim.
Caabiya u sheeg.
Waxyaabaha hoose waa muhiim.
Caabiya, u sheeg caasimadda labaad brojeegyada Hargeysa la bixiyo oo kale samaysta dhe, waayo waa shaqa abuuris. Caasimadda labaad aad bay ugu baahan tahay.
Dad badanna waa ku nool yihiin.
Why not? Aad bay waa well populated Burco, waa well populated.
Wallahi maalinba wax kaa qosliyaad arkaysaa. Kaa yare imika uu sheegaya ay leeyihiin contract u qaato, waxa la weydiinayaa ka waran, waxa la contractgii contractkaasaad qaato, inaad iga daaya arrintaa, imika kama hadlaya, iga daaya. Markaasi ka daba qaatayna ka war weli waan baarayo, meeshaan ku diraan garan waayo.
Ma arag bal ka oo keer way soo qarxiyeen ba keer waxa la khayr la yidhaayo ma ku yaro.
Way soo qarxiyeen.
Yaraa.
Way soo qarxiyeen, inta ku wareegaya isaga iyo daahay.
Ma arag isaanta idurmo waa idurmo.
Isaga iyo daaha le iyo mid kale oo majaajilaynaya la isku soo qabta oo uu leeyahay waa iga daaya ay weydiinina arrinkaas.
Magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo. Idinkii aqoonsi baad keenteen. Bulsho badan reer Somaliland waxay qabaan in mashaariic magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo. Idinkii aqoonsi baad keenteen, waxaad leedahay waana la aqoonsaday, 35 sano ka hor bay madaxbannaanida dib la soo noqonay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadan?
Maxaa soo Somaliland ma nihin inagu? Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya oo ka hirgalay.
Daawadayaal, halkan barbarkayga waxaa taagan
Eeg halku khaldayo, ka hirgala miyaa arrintan maanta laga hadlaya ma jirtaa baa la weydiiyey, ka hirgala buu isna ka dhigaya, hore looga sameeyey.
Wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, wasiir warre baan kusoo dhaweynaya. Maanta waxaad ka soo qayb gashay kulankan warbaahinta ruqsadaha lagu siinayey. Bal kulankan iyo ahmiyadda wasiir uu leeyahay.
Kulankani waxa weeyaan kulan ahmiyad weyn u leh warbaahintu, qaranka lafdhabar bay u tahay. Markaa kulankani wuxuu muujinayaa inay isku xidhmayaan wasaaraddii warfaafinta iyo warfaafintii madaxa bannaanay, oo iyagana ruqsadii baa la siiyey ay ku shaqaynayeen. Iyaguna waxaa lagu ilaalin doonaa inay dee itigiskii saxaafadda ilaaliyaan, annana aanu ka ilaalino wixii iyaga
Wasiir, waad mahadsan tahay. Haddeer waxaad aad ugu dheeraatay in su-aaluhu warbaahinta su-aalaha iyo muddiso lagu dhiirido. Bulsho badan reer Somaliland waxay qabaan in mashaariic magaca Soomaaliya ku qoran yahay Somaliland laga hirgelinayo. Idinkii aqoonsi baad keenteen, waxaad leedahay waana la aqoonsaday, 35 sano ka hor bay madaxbannaanida dib la soo noqonay. Sidee bay isku qabanayaan dowlad la aqoonsaday baanu nahay iyo magaca Soomaaliya mashaariic ku qaadan?
Arrinkaasi ma jira buu yahay, laakiin ma jirin buu oranaya wax laga hirgelin.
Waxa weeyaan dee hadalka la yidhaahdaa midna waa run, midna waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan wax kastoo dadku yidhahdaana de maaha inay sax yihiin. Ma jirto Somaliland magac mashruuc Soomaaliya oo ka hirgalay. Ha, marka wax la sheegayana waxay ku wanaagsan tahay.
Kuwa la ballan qaaday, ma ballan qaadsan dadka inaanay Somaliland ka hirgelin, ma ballan qaadsan?
Maxaa soo Somaliland ma nihin inagu?
Kuwa magaca Soomaaliya ku qoran.
War dalkan ma Somaliland ma mise waa Soomaaliya?
Waa Somaliland.
Somaliland buu ku shaqaynaya shuruucdiisa.
Dastuurka Somaliland iyo xeerarka Somaliland.
Mashaariicda Soomaaliya magaceeda ku qoran kusoo qaadanay dalka inaanay dalka uu ka hirgelaynin ma ballan qaadaysaa saaka?
Maba jirto.
Mama jirto, mana dhacayso.
Soo caddeeya.
Mana dhacayso. Waa kii wasiir dowlaha, wasiirka howlaha guud ee ay kala saxeexanayeen wadada isku xidha Salaxla iyo guuxa ee Hargeysa ka baxda, waa tuu saxeexay wasiirka maaliyadda Biixi.
Warkaa ma hayno anagu.
Yaa.
Dalkan inaanay ka hirgelin waa ballan qaadaysaa?
Dee warkaa ma haynaba, dalkuna waa Somaliland.
Oo madaxweynaheennii baaba inoo sheegay, subxaanaka ya cadiim.
Aabbo, waa arrinkaynu ka hadlaynaye.
Dee waa arrinkaynu ka hadlaynay, wuu dafiraya isagu arrinkaasi inuu si kale u dhigaaba hedo yidhaha ma hirgelayso. Waxay sheeganayaanna maaha wax saxa, laakiin madaxweynaheeni wuxuu yidhi waddadan waanu ka shaqaynaynaa. Biixini wuxuu yidhi waddadan annagaa hirgelinayna. Wasiira dawlina waa ka halkaanta soo fadhiistay shirkaddanaa ka shaqaynaysa. May fahantay? Laakiin way ka warwareegayaan, waa inay runta u sheegaan dadka dee.
Shuruucda Somaliland baana ka shaqaynaysa. Marka saxaafadda aad wax weydiinaysaana waxaa la baaritaan soo sameeyo waxaad markaad hesho noo kaala.
Bulsho badan reer Somaliland waxay qabaan in mashaariic
Ku socda, dhowr sanay hadda waqti ma haysaa?
Haa.
Ku soco, ku soco.
May maqlaysaan horta?
Diyaar aad.
Ma lay maqlayaa?
Ha, dhowr sanay, ha, si fiican baan kuu maqlaa.
Okay, horta meesha waxaa fiican in la fahmo nimankan sida Soomaali iyagaa haysta weli qalinkii saxeexa. Marka caalamkuna system iyo rule iyo regulation buu ku shaqeeyaa. Weli dee caalamka laynagama aqoonsan. Marka sidaa darteed weli iyagaa mashaariicdii soo saara, laakiin meesha waxaa jirtay inay dowladdeenu ay saarto priority-ga ugu horeeya in la sameeyo in laynaga soo jaro, maadaama haddeerta layna ictiraafay, dowladdayna ictiraaftay, inay ka dhigato inta hadda ictiraaf kale ay ku maaragtay dadaal, because weli waynu isku xidhannahay, inay samayso oo ay tidhaahdo anigu waxaan rabaa in waddankayga gaar loola dhiilgareeyo oo aan cidnaba laysoo marin, whatever happen, wax kasta oo dhaca inaan waxba laysoo marinin nimankaas. Marka taa hadday xoogga saari lahayd, waxay dhici lahayd maanta inay way kale ama system kale ay maanta ahaan lahayd. Laakiin waxaad aragtaa cid ka shaqaynaysa, cid ka hawlgashay, cid diidan, cid maaragtay ka hadlaysa toona ma jirto. Laakiin waxaynu uun ku war helnaa xaggaas uun magaca labada magacoo isdaba yaala. Waraaqo fara badan baan arkay oo labada magac bay isdaba yaalaan. Marka waa qalad in dowladdu sida ugu horeysa ay iyada wax kaleba aan la qabanin. Haddaynu nimankaa kala hadhno oo aynu layna kala reebo oo aynu systemka ku kala hadhno, waxba iskuma keeni jireen. Laakiin sida u socota waxaad moodaysaa inay rabaan inay controlka hayaan oo ay xitaa maaragtay ay hawada la wareegeen, hawaday la wareegeen, badaha, wax kastoo ina soo gelaya, wax kastoo inaga baxaya, yacni maadaama ay de weli gacanta ay ku hayaan last saxiixii ugu dambeeyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidaa ha loo dadaalo nimankaa horta siday tahayba ha laynaga reebo. Waxaan ku qoslay Madheeraha nin baa ku qaatay contract. Tolo waxaan isweydiiyey dhicisyadan ayaa qaatay oo contractka loo siiyey. Walaa waxaan leeyahay halkaas banaane aan xaggaa abalgareeyo.
May, waaba ku jirtaa, waxa isleeyahay wuu isku qaatayba arrinkaa, wuu isku qaataa malanaya. Waxaad daawataa dhowr sanay daaha iyo nin kaloo majaajilaynaya ka yara laleeyahay
Maalin dhaweyd waan arkayey
ka yara laleeyahay waxbuu ka yara laleeyahay waxbuu qaatana su-aasha inta weydiin buu ariga daaya iga daaya buu odhanayaa moogta.
Ha, waan arkay qisada.
Ku soco inaadeen.
Ha, waan soo celiyey hadda.
Waa Sakariye, ma joogtaa Sakariye? Sakariye wuu ka casiyey muud kaloo ka soo baxay, waxaan malaya inuu hadlay.
Haa, waan ku maqlaya, anaa ku soconay.
Ku soco.
Deeqaa marka horeba dee waynu qaadan jiray, ma garad? Aaba waynu qaadan jiray marka horeba. Laakiin waxna waa laga soo shubi jiray niyow, oo gaar baa Somaliland loo siin jiray. Waxna dee niyow marka magaca guud lagu soo qaado ayagu adduunku leenama aqoonsana deere baanka adduunka iyo dee hay-aduhu oo dhan.
Inaadeer may maqlaysaa?
Ayaga soo mariya ayana hadda waxay ka dhiganayaan teatar si dadka u kiciyaan u dhahaan.
Khadku kaa May maqlaysaa?
May maqashaa inaad
Somaliland baanu mashaariic siinaa ya.
Alo, may maqlaysaa? Khadkuna wuu kaa casaaday. Eeg, qolo keliya baa tidhi berigii Farmaajo, ma garanaysaa, ayuu wuxuu isku dayey in uu yidhaahdo wax allaalay wixii nala siinayo annagaa nalagu soo shubo. Waynu diidnay. Qolada World Bank la yidhaahdo ayaa ku warwareegta oo tidhaahda magacaasaan wax ku bixinayna, xaggaasaanu geynayna. 12-kii milyan ee berigii dambe markii uu gubtay, waa haynu gubtay, maxaa la yidhaahdaa, lasoo qaaday ee qofka shaksigaa loo dhiibay, laakiin nidaamka saxda aan ku bixin, innaguna aynu iska joojinay. Ila nidaam saxa kuma bixine. Markii dambe waxaa lagu daray caawimadii lagu dhisayay halkaasi. Sidaasay isu haysanay. Marka arrinta iminka meesha soo korodhay waxa weeye nimankan halkan soo fadhfadhiya ee doonaya inay intii arrintii maroorsadaan, afka qabsadaan iyo aamusnaanta innaga. Markaa ku socoynaade. Sakariya, may maqlaysaa? Sakariya muudka khadka ka casba. Iimaan Ducaale caawa arbeykay joogta oo habeenka arbeykada ka dhigan jirtay meesha moogta. Meel buuqaan joogaa bay ku leedahay, ma garanayo meesha ay joogto talo. Yaa. Sakariyo, laguma maqlo, khadkaa kaa casinaadeer. Inaad hadlaysaan u malaynaya haddaadna maqasho. War wistana u sheeg bal.
War Sakariyow, khadka kaa cas, buurhka ka soo bax Sakariye. Sakariyo, ku soco, khadku aduu kuu furan yahay. Dee caabiya waa la hadlay Sakariye, malaha hawl buu galay, qolka wuu aamusiinayaa. Iimaanna muudh bay gashay. Soo dhowow, yaa soo galay? Iimaanay, ma hadli kartaa ama dhowrsan?
Warheedhe westna waa kacay oo waxa dhacay ma taqaanaa?
Haa.
Dhacay hargabkii magaranaysa, wixii igu dhacay qof ayuu isu bedelay moogta.
Waa kay haysta.
Marmar buu igu kacayaa oo markaasaan waan cararay moogta.
Biyo is agdhig markaad hadlaysid, anigu waan ii markaan hadlayay codkiisa xiray.
War mee Waxaan ku war lambar wanka ka qufacayaa, waxa soo samatiibay buu qabaa qofka ya.
War wallahi waan arkay, yaa soo galay?
Aadan baa soo war si maalow kaalay bal, kaalay kor, kaalay bal.
War anigaa soo gale.
Maalow.
Maxaad haysan?
Hor soo dhawow, maanta qosolkaasaa naga dhammaadee soo meesha waa lagu kala shaqaysanaya.
Maxaa soo kordhay? Ya.
Waa admin 1991.
Weligaa maaragtay?
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib.
Weligaa maaragtay madheer contract lagu qaatay maaragtay?
Haa, dee dheerta Ogaal, ogaal muu ahaa, ogaal baa qaatee.
Waxa qosolka.
Mid yaroo kale maye.
May, waxaa la yidhi dumarkii guryihiina ku dhalaa la yidhi madi oo madheerta aasa.
Haya.
Ya.
Wallahi taasaa ugu daran ba.
Waxaa isagoo la weydiinaya maad arago kule inaad iga daa, iga daa, inaad hay weydiin su-aashaas.
Haa, waan arkay ka yaray. Ee, qolada kalena ruwaa filimkeer ka soo samaysay.
Ma isaga laftiisa le odhanaya iga daa, hawl kalaan ku jira, ay su-aasha hay weydiinaya baan daawaday moogti.
Wallahi dad kale way taxaan ka war.
Kolkaa madheerta
Markaa madheertii dhicis kale talow yaa soo aasaya?
Dee soo asayo isagu madheertu ku u leeyahay madheertu duubanayaa, madheertu cirka kula tegaya adiga.
Meydhiciska Meydhiciska reerkaa qaata, isaga si caadiya loo aasaa, ila waa qof caadiye. Dhiciska lama tuuro, si caadi baa loo aasaa.
Waar maanta waxaan arkayay gabadhii GT ku nabnaayo lambaradii ku qornaayeen oo Hargeysa laga dhex karaynayo basaskii raraaye GT-ga oo soo galayda lahayo.
Waxani ma filim baa mise waa dhab inaadeer? Anigu waan fahmi waaye, maalin horena waan arkayay.
Walaahi waa dhab, inanba ka duubay yidhi ota gabadhidii la rakaabinayay dowladda. Yaa kolkaa ciidanka buurtu mooyde baahidan meesha ay ku arkeen ilaa gabadhidii dowladday moogtahay ay rakaabinayaan.
Waa Dowladdan way soo shaqo tagtay. Waxaa kaloo aan maqlay cashuurihiiba dadka waxay ku weydiinayaan US dollar. Tacajaa'ibkee socota.
Cashuurtee matii cashuurtii madaniga ahayd iyo cashuurihii yaraa?
Cashuuraha aad u sii yaryar maaha, war kuwa waaweyna dukaamada iyo bisinsada iyo US dollar bay yidhahdaan ku bixiya.
Waa odhanaya waxba ka xaaraan maaha nimankani. Horta dhulkaanan u ogaa in lagu bixiyo dollar moogtahay dowladda hoose, laakiinse macaashka iyo waxaa dukaanada loo doonto dee cash baa la qaban jiray, ay wasaaradda maaliyaddu qaban jirtay markii ugu dambeysay. Laakiin dollar hadday dhahaan dee shilinkii Somaliland baa meesha ka baxaya. Ee waxaan filayaa in ay lacagta Somaliland ku qaadaan cashuuraha ay ka qaadaan meheradaha iyo macaashka iyo wax noocaas. Kolka dee ma soconaya haddii dalka yidhaahaan dollar laga wada dhigo moogta, ila inagu gobol Maraykanka ka mida ma nihine. Hadda ma fahantay? Horta cashuurtii ay August soo rogayeen ma la diiday mise waa dadku way ka goosanayaan?
Dee wallahi war kama hayo.
Dee horta anu lacagan diray.
Waa tii Burco ka mudaharaadaye dumarka lagu laayaybe, laakiin dee ma garanayo weli haddaan wax ka hor yimid ma hayno.
Lacagan
Ee Burco ugu horreysay horta waxa ka halgamay.
Muqdisho mar laga bilaabo waa kuwii reer Muqdisho diiday moogta.
Maya, cashuurtan maaragtay, anigu nin baan dhegeysta khabiiro, wuxuu yidhi cashuurtan weligeedba way jirtay, berigii shuruucdaayna samaysanay bayna cashuurtanna samayna. Laakiin wuxuu yidhi xilligii haa, laakiin wuxuu yidhi xilligeedii maaha iminkaanu dadka ku baahin lahayn.
Ma GS-ka?
Xilligan waxay ahayd buu yidhi iminka dadka ganacsatada waaweyn maaragtay, dadka shirkadaha waaweyn, dadkan dee lacagta haystee ama bacmushtarka iyo warshadaha iyo dadka waaweyn in iminka lagu soo jilciyo bay ahayd buu yidhi, oo kuwa kimista lagaga soo dhigo ee cashuurta saxdaana aan bixin loo yimaado hadhow marka hoos loo soo daadajiyo, markaa shacabka loo yimaado hoose.
Dee nin $2.5 loo tuuro ku yidhi $2.5 iisoo tuur, haddii la yidhaha wax lagaa goosanay, haddii la yidhaha cashuur ba lagaa goosanaya, bal ka hor. De waa cashuurtan GS waa noocaas weeyaan, wixii kusoo gala waxba laga goosanayaa moogta, waa dhibaata.
Ha wuxuu yidhi dadkii sicir barar ka cabanaya oo ele wax maxaa lagu leeyahay xaaladoodii iska yar adag tahay. Dee qofka markii hore aan bixin jirin marka iminka lagu yidhaahdo weliba xagga sare ahayd buu yidhi iminka in bahasha lagu hayo oo dadka sare laga soo bilaabo saa u soo socoto.
Dee haa, dadkan
Warshadahan iyo waxaan saa u soo socoto, dabeeta dhaqaalaha marka saa hoos loo soo daadajiyo dadka hoosena loo taga bay ahayd buu. Si fiican buu u sharaxay, laakiin wuxuu yidhi hoostii baa la dabcay in loo tago. Marka arrinta wuxuu yidhi way istaagaysaa buu.
Dee nabiga ganacsatayaasha way ka baqayaan moogta, ganacsatayaasha moogtahay qaab kale uga qaataan cashuurta moogtahay oo gacan marisa dee oo noo shubay intaasoo way u shubaan moogtahay nimankan waaweyn. Kolka nimanka ganacsatayaasha waaweyn ee shacabka cadaabay way ka yani kuma uma badheerayaan moogtahay. Dowladoo dhan baa noocaasa, yani miskiin baa miskiin la fuulale weeyaan, masaakiintaasaa moogtahay laga tirsanayaa oo la doonaya in la marsiisto, laakiin Oomaar oo kale iyo Dahabshiil oo kale iyo uma dhowaan karaan.
Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu yidhi wuxuu ka Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi xilligii Silaayo guddidii dhaqaalaha ma garanaysaa miisaaniyadda inay ballaarisaan ku jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankan tijaarta ah dee juuq ma u odhan kari maysid buu yidhi, waaba laga baqayaa. Wuxuu yidhi markii dambe xukuumaddii naga sii ka sii dambaysay tii Silaayo waxay gaadhsiisay buu yidhi 20% inay ka qaado. Hadda fahan, waa arrintii buu yidhi keentay in mar keliya la yidhahdo meel walba waa handaraab ee dadkii wada qayliyey, ma xasuusataa? Laakiin waxa dhinaca kale waxa kaga badbaadiyey buu yidhi Duufaanadii iyo dagaaladii iyo badxidhanadii iyo karoonihii baan kaga badbaadnay buu maca dooro guntigiijis baynu gallay buu.
De horta niyo dowladdii Muuse, dee waxaan taariikhda aynu ku jirtaynu xusanaa inuu dagaal la kulmay, inuu COVID-19 la kulmay, inuu yani aan yani una dawarsi gelin dee oo yani lacagtii uu odhan jiray waan qufulay, waxaa odhan jiray unbuu ku badbaadaan filayaa. Laakiin tani waxba ma qufuleysaan jeclahay dowladdeena hadda jirta, waayo waa
Imika dib baan u raadinaya. Wuxuu yidhi handaraabkiina waa la furay buu yidhi. Hadday handaraabkii xitaa si lagu hayn lahaa waxa may ahaateen buu.
Ma handaraabkaas uu furan yahay, furan yahay, waayo handaraabku hadduuna furnayn G+1 maynu aragnayn, moogtahay, maynu aragnayn. Waa furan yahay handaraabkaas, waa la jebiyey qufulka. Ya, Cabdiraxmaan Goor wuxuu doona mooye, laakiinse dee laakiin inuu xidhaa u wanaagsan dee si uu doorashooyinka u qabto, waayo ninkan wax badan baa kusoo foolla, moogtahay. Waa inuu nimankan iska qabtaa guryaha ka dhisanayo oo si uu dee doorashooyinka iyo waxyaalaha kusoo socda, xitaa wax kastaa dhici kara, moogtahay, oo uu dalka dee uga saari karo. Dee inuu xidho weeyaan oo qufusho weeyaan oo nimanaan yani waxaan ka xadayn ugu dhiibto ya.
Qabilka si kalaa wax loo qafilaa, Aadanow, si wax loo qafila iminka xukuumaddii magaranaysaa Muuse. Maalintii anigu waan soo dhaweeyey arrinta. Waxay sameeyeen fadhigii ugu horreeyey golaha wasiiradu fadhiisteen, ma garanaysaa? Fadhigii ugu horreeyey ee golaha wasiiradu fadhiisteen waxay saxeexeen 10,000 mise 5,000 bay ahayd, wax ka badan inaan wasiirku saxeexi karin oo lagu saxeexo oo lagu saxeexo Waka
Caafiyo shan kun bay hayd. Waan joogay aniguna, 5,000 bay hayd.
Ha, haddii wasaaradda ka baxayso lagu saxeexo golo wasiir, kulanka wasiiree dambe intuu fadhiisto lagu saxeexo, saa uu ku sii daayo wasiirku. Arrintaasi waxay xakamaysay wax badan oo duluqduluqlayn lahaa bay xakamaysay, soo moogi?
Hayo, wasiirkii ma saxiixi karayo wax 5,000 ka badan dee inta loo haddii kale wuxuu noqonayaa, moogtahay, nin corruption sameeyey. Ya, marka xagee lagu saxeexay mashaariicda? Ma meel laisloo geeyey baa lagu wada saxeexi jiray mashaariicdii waxaa?
War raalli ahaada dhiyow, qufac baa bas laha. Eeg, metel adigaa wasiire Aadan, wasiir soomatiid adigu. Hore golaha wasiiradu waxay ansixiyeen, soo maaha, ama 10,000 ama 5,000 wasaaraddu inaanay keligeed saxeexi karin. Project baad doonaysa inaad fuliso wasaaraddaada ah. Projectiga wasaaraddaada markaad soo dhammaystirto oo 20,000 lacag ka badan wax ku baxayaan, golaha fadhiga golaha wasiirada hore eegada ayaad ku soo ansixinaysaa. Mayla fahantay qodobka?
Ku socdo.
Fadhiga golaha wasiiradaad ku soo ansixinaysaa, markaasuu wasiirku seexaya oo mashruucii sii daynaya. Marka hadhow lama odhanayo mashruuca musuq maasuq baa ka yimi.
Tani qaabkaas waa qaab wanaagsane in laisla ogaado waxa lasii daynayo waa qaab wanaagsan, laakiin se imika wasiirada cid xisaab malaha ma jirto. Wasiir kastaba madax bannaan yahay wixiisa, maogta, miisaaniyadda yar ee miisaaniyadda wasaaraddiisa. Ya. Kale wasaaraddeenu maba shaqeeyaan, maogtahay, oo haddaad tagtid wasiirkuu maqan yahay baa lagu odhanayaayo, meesha iska xidhan tahayba.
War wasiir baan shaqayn, barasaab baan shaqayn, agaasi baan shaqayn. Shalay waxaan ku qoslay laba mashiin baa la xidhaya Berbera, inaad daawata mooyaane. Marka ninkii hadlayay wuxuu yidhi saaka saan u bilownay hadeeg ayaanu xilligaa kabahayagu baa noogu jiraa. Hadda waa 8 saacadood kaba badda waxay shaqada wadeen. Ifaham wuxuu ka dhigay. Soo dhawow, injineer.
Maadshacaabiyo adig iyo qaraabada kale meesha ku jirta waan salaamaya.
Sidoo kale inaad ere soo dhawow.
War waan dhowahay, ma fiicantihiin? Caafimaad ka warrama.
Wallahi maasha Allah, inaad aad baan u wanaagsanay. Soo dhawow. Dee maxaad haysaa inaad waa iska sheekaysanayna mar haddii siyaasiyiintu yimaadaan, mar haddii siyaasi mar haddii culimadu timaado waa in buud la galaa.
Anigu maanta Anigu maanta waxaan hayaa waxaan la yaabanahay dowladdeena Somaliland baan la yaabanahay, aad iyo aad baan la yaabanahay marka ay ogaadaan.
Maxaad kula yaabtay?
Niyo markay yaro ogaadaan in dal cusub ina aqoonsanayo, sheeko yaroo waalan oo dal hebel baa ina aqoonsanaya ayay soo baasaan. Markaasaa dalkii haddana hadhow Sacuudiya balaayo Turki ka shaqaysataa, ma garata?
Ma u malaynaysaaba inay yihiin qolo dhinac kale u shaqaynaysa?
Iyaga ahaa, iyagaa kubadda sii baasaya. Shalna Guinea Bissau bay ahayd, maantana waxay leeyihiin South Sudan iyo waxaana aqoonsanaya iyo Eswatini. Dee waxay Xasan Sheekh bay waxay u baasayaan labadaa dal ka sii hortag bay leeyihiin, ma garata? Kubaddii usii baasayaan.
Dee waa qoladii waxa kale ka shaqaynaysa inaad taasi waa macruuf.
Marka yacni dowladdii lalahaa aamusnaan bay wax ku yara xalisaa. Imika waxaad moodaa in 2 wiig ka horba inay wax walba ay iska soo fashilinayaan oo xaggaa suuqa keenayaan.
Xasan Sheekh ka adeeganaya dee marka.
Haa, dadka inay waalaan ma ahan, ma garatay? Yani aad baan ula yaab wallaahi. Maanta o dhan iminka Eswatini baana aqoonsanaysa, way soo dhowdahay. Waxay usii tilmaamaya Xasan Sheekh iyo Sacuudiya balaayo usii tilmaamayaan, leeyihiin halkan xoogaa jawaan lacaga sii siiya. Weliba qoladan South Sudan, qoladan maaragtay imika Guinea Bissau, waxaaba la yidhi xoogaa lacag haddii la siin lahaaba ama xoogaa la yara afgaran lahaaba waxbay way yaro dhawaayeene, qarash baa loo waayey baa laygu yidhi, ma garat? War waxan niyow baashu waa iska sakaraad niyow. Taasaan ka yara xanaaqsanay maanta, ma garata? Haddaad aqoonsigii idinku ka hortegaysaan oo idinku kubadda sii baasaysaan, maxaa dadka
Sotila lahaa lacag, sotila lahaa qaar kale oo barobagandho wadan arkayo lacag bay bixiyeen.
Niyo wallaahi waxba may bixin. Qolyahan iminka annaga nala socdayna arrinta aad ba ulamay socon, wax dowladda keliya waday, laakiin diblomaasiyaddan iminka Imaaraadka oo kale iyo nimankan ina aqoonsaday iyo aad yacni warka aad loolama wadaagin baa la yidhi, ma garatay? Dadaalku dadaal xukuumadda keligeed waday unbuu ahaa. Dee nimanka kula dagaalamayana diblomaasiyad baa daba joogta, lacagina way daba joogtaa. Sacuudiguna lacagtiibuu la daba joogaa, Turkiguna diblomaasiyaddii buu la joogaa. Albaabka diblomaasiyadda Turkigu iminka wasaaradda arrimaha dibadda Xasan Sheekh iyo wasaaradda waxay xafiis ka mida xafiis baa uga dhex furan. Dee iminka haddii wasaaradda arrimaha, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ku shaqeeyaa xafiis ka mida wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, yani sida xogay oo kale u shaqeeyaa, ma garata? Marka in waxyaabaha noocaasa in dee dadka laga daayaa wanaagsan oo dee aamusnaantii hore wax lagu xalliyo, ama maaragtay dadkaan la wareedine la yidhaahdo dee waxbaan wadan hebel baan wax ka raadinayna, dadkaan lagu oran in faraha laga qaado.
Inuu xalay baan arkay iyadoo laleeyahay South Sudan baa wax aqoonsanaysa, waxaan mooday wararkii berigii hore moogta.
Xalay waxaaba ka darnaydba maanta sii waareenba. Iminka kii yaraa ee nacaska ahaa ee maxaa la yidhaha, Xogogaal miyaa la yidhahdaa? Kan Xogogaal ee NISA u shaqeeya, odagan Xogogaal ma garanaysaa ee NISA u shaqeeya, berigii dagaalku socdana sida xun ee foosha xun u hadli jiray gudnimada ah.
Dee kayar soo maaha kayara kelibada soo duubaa?
Ka yaree kilibada soo duubee maaragtay berigii dagaalkana sida xun ee foosha xun u hadli jiray, hay-adda NISA u shaqeeya. Marka kaasaa imika dee imika xataa isagii wax soo duubay oo suu hadlaya dee arta waad yaabaysaa, ma garata? Aad iyo aad baad u yaabaysaa. Yani hadalkiisu waa hadalaa dee halkaa uun ka gaara. Waxaanan ogahay weliba qoladan dowladda wasaaradda mataqaanaa warfaafintana mushaar buu ka qaataayoo dadka la shaqaaleeyey buu ka mid yahay. Berigii hore Muusuu taageersanaa, Muuse yaro shaqaaleysiiyey. Iminka markii dowladdu qabsatay 3 bilood kadibna isagiina mushaarkii waa loo qoray. Marka inkastuu dee markii dambe iska wadanisanaa, laakiin hadda siduu u hadlayo waa qarandumisnimo sideeda wey, ma garat?
Maxaad injineer u akhbaar kala haysaa? Waxaan arkayay wasiirkii qurbajoogga oo Israa'iil oo kule xulufadeedii baanu sii adkaynaynaayo Somaliland, Hindiya, Griiga, maxaa lagu yidhaahdaa, dee arrimo ka hadhadlayay.
Tiniyow wasiirku ha hadlo oo saaba ha yiraahdo, mushkilad ma lahan. Laakiin mar haddiiba aniga waxyaabaha nasiib darrada igu ah waxaa ka mid ah in dowlado waaweyn oo sidaasoo kale ah ay mar kasta hadalkooda qaybta labaad ama qaybta saddexaad ay kusoo qaadanayeen Somaliland, haddana dowladdeena aanay ka faa'iidaysanaynin, oo ah in aqoonsi caalamiya la raadiyo, wasaaradooda arrimaha dibadda lala shaqeeyo, laga faa'iidaysto, kambeyn inay galaan lagu qasbo waxyaaba. Dowladdii markii aqoonsigana siisay kadib in loo dawarsi tego unbay u egtahay, wax kale aan la weydiisan oo hore loo sii soco. Marka
Maxaa ka jira wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku ku xaniban yahay? Maxaa ka jira arrinka qolyo reer Soomaaliya waxaa qorayaan?
Soo tii maalintii dee markuu reerkiisa booqdaba waa xaniban yahay bay yidhahdaan kuwaas, way iska hadlayaan. Markuu carruurtiisa reerkiisa booqdaba mare waa xayiran yahay bay soo qoraan, wax kale ma hayaan, ma garat. Inkastoo aan arkaya nin professor oo dhaqaaliyahan oo maaragtay reer Awdala inay soo yara naaxiyeen oo ay qolada nimika qadaadweyntu ay xilal iyo wax u magacooday oo reer Canada oo ninkaas inay mataqaana hadda arrimaha Somaliland oo aad uga hadlayo, marna si negative marna si positive oo uga hadlaya, laakiin aan ogahay kule nin professor uu yahay.
Waa kee kaasi yidhahdeen? Ma odaygii baa sheegaysaa muxuu ahaa?
Oday maalin
Kii caytaba jira silsilo ka hadlayay.
May, ninkan waa baro Ingiriis weeyaan oo magaciisii baaba iga maqan, Xasan iyo wax noocaas la nin dhaqaaliyahana weeyo oo professor oo jaamacaddan Alberta ayuu professor ka yahay Canada. Kiiba marka wuxuu la shaqeeyaa bangiga Soomaaliya la shaqeeyaa oo dadka bangiga Soomaaliya qaybta lacagta cusub u sameynaysu ka mid yahay.
Dee waa Xuseen walba waxaa waa kaa, waa reer Canada, waa reer Canada.
Waa reer Canada, Alberta, jaamacadda Albertuu ka yahay dean ka yahay. Oo marka anigaasaan imika arkayo isagii lasoo yaraystaaray oo xoogaa arrimihii Somaliland si negative uga hadlaya oo aqoonsi ma heli karto iyo shuruudihii uma buuxda iyo wax noocaasa ka hadlayaan arkay. Weliba beri dhaweed markii xukuumaddan la doortay Ciro dalka wuu yimid oo in dooruu dalka joogay, laakiin hadda xoogaa waxaa moodaa nin ay ku yara khasaareen baa jiro, nin Caabi la yidhaahdo isaga ay qaraabo hoose yihiin baa jiro oo Xasan Sheekh uu aada ugu khasaaray oo dowladdaa dhib badan gaarsiiyey oo dee Xasan Sheekh tuuganimadoodii wax aadi, isna professor reer Maraykana ninkaasaa lagu bedelaya. Marka ninkaas iminka waxaan arkay aad arrimaha Somaliland inuu uga hadlayay oo bangigan Soomaaliyana wuu la shaqeeyaa qolada lacagta u samaynaysu ku jiraa. Marka waa iska un wareer, laakiin waxba siyaasad badan oo khaldan baa jira. Dowladdu, wasaaradda arrimaha dibaddu kamaysa faa'iideysan runtii, iyo madaxweynuhuba kama faa'iideysan xiriiradan hadda cusub, kamaysa faa'iideysan, aada uguma faa'iideysan. Iminka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah imika waddanka Hindiya oo kale waa meelaha ugu fududa imika aqoonsi laga heli karayo. Hindiya aqoonsi fudud baa laga heli karaya, laannu iyaga iyo dowladda in aqoonsata lama dhex maro, iyaga iyo Chinahuna waa cadow. Ee Sacuudi saameyn ku samaysan karayna ma jiro, Sacuudiga ayagu isnacab yihiin. Marka wadamadaasoo kalea xoogga la saaraa, lama saaro waddan yaroo Afrikaan ahoo oo Sacuudigu mataqaana daaqada xoogaa dhowr milyan hadduu uga soo diro, mataqaana sheekadu waa dhammaanayso.
Maanta joornaalkooda iyo maxaday leeyihiin waxbuu qorqorayo haween Somaliland xiriirka dib loo eegaa Hindiya.
Dhibaatada ugu badan ee jirta waxay tahay, yani waxaa jirta siyaasadaada meelay ka iibsamaysa iyo meelaana ka iibsamaynin. Hindi oo kale yani dadaal badan maba nooga baahnaba, waxay noo baahan tahay kaliya in wafdi loo diro, dowladda lala hadlo, qoladan la. Hindiya way fududahay in iminka aqoonsi laga helo, aad iyo aad bay u fududahay, sababtoo Turkiga way is haystaan oo iminka berigii dhaweedee maaragtay Hindiya iyo Pakistan ay islaayeen, Turkidu Bakistan bay u hiilisay oo qalab bay siisay. Hindiya iyo Sacuudiga isma arki karaan. So Hindiya iyo mataqaanaa iyo xitaa mataqaanaa xitaa dowladda Soomaaliya Hindiya xitaa xiriir fiican ma lahan oo fiisaha China iyo iyagu waa col, waa meel wax laga heli karayo weeyaan, waa meel aad u fudud in wax laga heli karayo, waana wadan yani nin sida Trump oo kaleba haysto, nin Narendra Modi la yidhaha haysta. Dee ninkaa fartuu doonuu qoraa, wax alla wuxuu doonuu sameeyaa. Xitaa baarlamaankiisa uma baahna inuu xitaa xisbiye kale ka qanacay, baarlamaanka oo dhanba xisbigiisa haystay, JBG baa la yidhahdaa, mataqaana BJP baa la yidhahdaa, baarlamaanka dhan xisbigiisa haysta. Marka meelaha inaga maqan bay ka mid tahay wasaaradda safaaradda, yani wasaaradda arrimaha dibadda. Marka meelaha inaga maqan bay ka mid wadamada Afrikaanka ee loo baahay dadaal badan in la geliyo waa wadamada full democracy ay ka jirto, South Africa, wadanka la yidhahda mataqaanaa bahalkii Kenya, ee Tanzania, wadamada macnaha aan ila meereysada iyo ina adeerka iyo waxaas aysan ka jirin, wadamadaas in wax laga raadiyaa wanaagsan.
Maalintii dhaweyd madaxweynuhu Kenya markuu joogay, madaxda Kenya ma la hadla?
New Kenya madaxweynuhu Kenya horta waa yimid, waxaana la leeyahay qoladan Jasiira xitaa markay ka hadlaysay wuxuu ku yimid casumaad rasmiya buu ku yimid baa la leeyahay. Marka laakiin Kenya iyo imika Xasan Sheekh dee markaa soorkaa imika isugu baxsan Aad iyo aad bay mataqaanaa ay isku dagaashan yihiin, waayo Xasan Sheekh xitaa safarka madaxda Somaliland wadamada caalamka inuu ka mamnuuco xooga saaraya, ma garata? Oo mathalan oo kale qof Somaliland ka socda maaragtay xoog buu saaraya, laakiin Kenya iyo qoladaas imika way kala furatay, isuma dhowaan, isuma dhowaan.
Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan Ducaale maanta maxay ka shaqaynaysaa talow?
War aabiyo Cabdiraxmaan Cire maad u dhiibtid?
Bal Cabdiraxmaan waa inan weeyaan, ma hadashee. Waa waxaan malaynayaa waa qoladii kontaraagga qaadatee sheegane. Bal kolkaa ma Shalom Somaliland baa ku qoran. Bal Shalom, Shalom ow hadal. Cabdiraxmaan, ma hadlaysaa? Ya.
Alo, salaamu calaykum.
Haa, waka hadal haye.
Ah, soo gala.
Walaal, waan ka yara maqnaa.
Shalom si shalom shalom soo gal inaabti.
Walaal, waan ku jiraa, waxaan ku waan idin dhegaysanayay. Reeraha maxay ahayd ninkaa qandaraaska qaatay? Maxay haydaanay madheerta? Dee waxaan ku yidhi waa shaqo wanaagsan weeye, shaqo wanaagsan weeyaan. Waxaan ku yidhi waa dawooyin waaweyn baa laga helaa.
Dumarka waa la dhacay markaas, soo maaha? Shaqo dumar bay ahayd in dumarku qaataan bay ahayd.
Maxaa dhacay? Maxaa ma wax kalaad ka hadlayseen mise?
Dee kolley waa laga soo horeeyaa, waa laga soo horbadiyey.
Mid yaroo
Laakiin
injineer, mid yaroo islaantu eedo u tahay islaantan Cabdiraxmaan ayaa waxay yidhahdeen wuxuu kontract ku qaatay dhakhtarka weyne Hargeysa dumarka ku umula madheerta in lasoo aaso. Marka kontraktkaasuu qaatay bay yidhahdeen, moogta. Markaasay soo qarxiyeen, ha, markaasay soo qarxiyeen, ay su'aala weydiiyeen: madheer baad kontract ku qaadatay? Marka iga daaya, ay weydiinina ilma adeerayaal iminka ya.
Ba horta waxaas mise waa been?
Waa dhab, isagii baaba kula ay weydiinina, wuxuu odhan lahaa arrinkaasi ma jira, moogta.
Maya, inuu sheegun bay ahayd. Dee weli khajilaad iyo waxbaa jira dee, iyo maxaa dacaayad baa jirta, laakiin inuu sheegun bay ahayd.
Goorma sidaa loo jabay?
Waana dawooyin caalamiya weeyi. Oo waxaa Awal waxaa la odhan jiray
Goorma sidaa loo jabay?
Waa shaqa abuuristii dee.
Kareemada jirkaa laga sameeyaa.
Injineer, waa shaqa abuuristii dee.
Laakiin imika dadka waaweyn baaba waxaan ku yidhi nafaqo ay u tartaa.
Waxaan arkay xitaa shirkad maataqaana nadaafadda ahoo nin odayoo weyn uu leeyahay oo lasoo yaro qarxiyo laleeyahay, iyaduna 4000 bay bishii ku dallacdaa mase 5000, dhakhtarka weyn Hargeysa Hospital Group.
Maxay qaadataa waata, injineerow, shirkaddu?
Shirkadda nadaafadda nin weyn baa qandaraaska la siiyey, qandaraaska nadaafadda dhakhtarka guud nin odayoo weyn baa lagu naasjunuujiyey, isaguna meesha ku jiray.
Dee waa tii lasoo qoraya, haa.
Ha, isagana saasaan arkay.
Waa xisaabo fara badan baa jira.
Dhib ma laha, waa madaxweyne waxa lala cuni karaanu doorano, soo maha? Madaxweyneha waxba lala cuni karan doorin, waa erina, soo maha?
Oo markaa walaalayaal, ku ninkii dadkii hore maxay haydaanay shaqaalaha ahaa maxay haayeen markii hore? Ma bareefad bay haayeen mise dad dowladda u shaqeeya?
May, private maba ahayn. Muhiimaddu waxa weeye nimankan waxay xoogga saarayaan xoolaha ummadda, xoolaha ummaddu ay leedahay. Mathalan oo kale waxaa loo samaysanayaa heshiisyo iyo kontraagyo iyo wax noocaasa. Qofku intuu yimaado iminka, walaal Shalom, qofku intuu imika yimaado kuma lahan bangiga intaa iiga soo saar iyo halka wax iiga soo saar, sidii berigii hore dee bahashii jaahilnimadii ahayd, tuuganimadii indhacdeyska ahayd way dhammaatay, daydaynimadii way dhammaatay. Iminka warqadii qalin baa lagugu dhacayaa, qof baa kontraag la siinayaa, waxbamana ma qabto, suuquu fadhiyaa. Haddana waxaa laga dhigayaa ninkaas inuu shaqeeyo oo mushaar sameeyo oo intaasoo howlo, yacni shaqaale waxaa la sameynayaa caaglayaala, project caagla ah baa la sameynayaa.
Waxaa la samaynayaa mataqaanaa yani mashruuc dhan oo wada caaglayna oo qofka bilow ilaa dhammaadba tuuganimo ku dhammaanaysaa la samaynayaa. Lacagta ummadda saasaa lagu cunayaa, ma garata? Marka ninkan waxaa lagu qoray inuu qayb Inuu qaybta nadaafadda oo dhan qaabilsan yahay baa lagu qoray.
Waa wuxuu dalku ku dumay.
Bishiina 5,000 ama 6,000 baa meesha lagaga qoray bes. Gaarina waa loo iibiyey oo gaarina dowladda hoose u iibisay mata, gaarina 60,000 baa looga bixiyey. Khalaas, halkaasna shir jaraa'id buu ka qabanaya maalin kasta oo dowladda ninkii la hadluu caayaya. Ma ama magac caaqil buu wataa, ama magac suldaan buu wataa, ama magac nooc kale wataa.
Maya, yaan la yeelin. Hadday sidaa tahay yaan la yeelin, yaan la ogolaanin walaal, waayo waxaa haddii la ogolaado waxaan ku idhi waddanku waa khalaas.
Anu Dee laba ogola. Anu hadda soo kulama hadlayo. Imika Hargeysa la hadal, weydii dowladda hoose Hargeysa la hadal. Imise qof baa isku haysata dhul casayn la geliyay? Berigii hore dhulka ku qabsi ku qadimaysid baa jirtay oo dee daydaynimadii tuugnimadaaba saasay ahayd oo dowladda hoose unbaa dadka isku dhifan jirtay. Hadda laakiin dhulkaagaa loo imanayaa, aniga kaygaa deris kula ah, adigana kaagaa xaggaas xasaynta la gelinaya, kaagana kaygaa la soo gelinayaa, labadeena hadhow isla soo weerarayna. Marka dambena waxaa leeyahay adna kun bixi, adna kun bixi, casayntaa laydin kala saaraya. Marka lanoo kala saarna already 2,000 baa nala ka qaatay. Waa tuuganimo. 2,000 halkay tegaysaa? Guriga maayarkay tegaysaa.
Oo marka hore Dhulka la iibsanayaba maanan kontaraal la qaadanayno, maxay ahayd aanay nootaayo loo tagayno.
Maayarkaa qaadanaya. Waxaas Adigoo nootaayo haysta marka hore waxaa lagu leeyahay
Walaal oon warqadihii la haysan, mitarkii iyo wax walba.
Wax walba adigoo haysta waxaa lagu leeyahay waxaa laguu sameey wax GPS la yidhaha baa laguu saaray. GPS ka mas'uulka ah dowladda hoose. Laba nin bay kuu soo diraysaa. Labada nin marka meesha kuu soo dirto, hadhow milkiyadda markaas misal ah dhulkaaga waxaa ku jirta casayn iyo GPS qaldan, reerka deriskaa bay kugula jirtaa oo reerku waayo garan mayna. Nambarkan kala hadal, dhulkooda nambarkooda lagu siinayaa. Waa reerkee, waa kulli, waa wax walba waa isla meeraysa. Markaad soo daashana laba min 2,000 baa laydinka qaadaya. Waa tuuganimo sideeda ah, meela kaga baxdidna malaha. Ninkii casaynta saara isagoo ka saari karaya oo ay 2 minutes ku qaadanayso ayuu adiga 2,000 kaa qaadanaya. Guriga maayarkay tegaysaa. Ina Moogo waa milyanaar weeyaan hadda. Muxuu milyanaar ku noqday? Waa casaynta dadkuu saarayay. Kan hadda joogana waa sidaas, waa ku qabsi. Milkiyadna laguu samayn maayo ilaa casayntaa lagaa qaada mooyaane.
Wallahi waa yaab walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo.
Shahaadada shahaadada dugsiga.